Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo oo bogaadin aan la soo koobi karin aan u soo jeediyo Dr Kevin Robert, oo ah madaxa hay-adda Heritage Foundation, oo igu marti qaaday inaan halkan maanta joogo. Hay-adda Heritage Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha siyaasadda dawliga ee ugu horreeya Ameerika si ay ugu horumariyaan hab dhab ah oo isku dhafan oo lagu fahmi karo siyaasadda iyo dhaqaalaha Bariga Afrika. Haddaba waxaa farxad weyn iyo sharaf ii ah inaan maanta isdhaafsanno aragtiyo ku saabsan Somaliland iyo mustaqbalka deegaankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta adduunka oo dhan waxa uu diiradda saarayaa musiibada ka dhacday Ukraine, duqaymaha, burburka iyo dhimashada ka taagan, iyo sidoo kale dhibaatadii baaxadda lahayd iyo dhibaatadii ugu badnayd ee qaxoontiga reer Yurub ee hadda taagan. Maanta dhibaatada dadka reer Ukraine waxa ay ku socotaa indheheenna, waa mid horteenna taalla oo aan la iska indhatiri karayn, islamarkaana 24-ka saacaba ay qaadadhigayaan warbaahinta, islamarkaana lagu faafinayo baraha bulshada, waana mid si weyn aynu dhammaanteen ula wada soconno. Aniga dhibaatadani waxayna xasuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkeenna 33 sanno ka hor, musiibo aan aniga laftaydu indhahayga ku arkay oo in ka badan 50,000 oo dadkayga ah lagu xasuuqay gacantii dowladdii Soomaaliya, in ka badan 1 milyan oo dadkayga ka midana la baday inay barakacaan islamarkaana ay noqdaan qaxoonti. Waxaan dareemayaa xanuunka iyo murugada ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, sababtoo ah waxaan soo maray arrintaasi, waxaanan ahay mid khibrad weyn u leh arrintaasi. Annaga oo keliya xasuuqii loo geystay dadkayaga waxa uu ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaasi aanay jirin warar 24-ka saac laga sheekeeyo iyo sidoo kale baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka casriga ee hadda jirta. Si kastaba ha haatee, xasuustii qadhaadhayd ee aanu soo marnay waa mid maskaxdeenna ku xafidan, weligeedna aan la iloobi doonin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u imanayaa inaan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonnida iyo horumarka dhaqaale ee geyga iyo kuwa kaleba. Somaliland waxay markii u horreysay xornimadeedii iyo aqoonsigeedii caalamiga heshay 26-kii Juun 1960-kii. 5 maalmood kadib xorriyaddii Somaliland waxay si iskooda ula midoobeen Soomaaliya, ujeeddaduna ay ahayd in la abuuro Soomaali Weyn oo ka koobnayd shan waddan oo ay hore u gumaysan jireen oo ay degan yihiin muwaadiniin asalkoodu yahay Soomaali: British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale degmo ka tirsan xuduudka waqooyi ee Kenya. Nasiib darro, midowgii oo aan weligiis noqon ama aan noqon ama aan ahayn mid sharci ku dhisan waxa uu noqday mid bilaa faa'iide ah. Riyadii Soomaali Weyne may hirgelin oo keliya waxay u horseeday dhibaato iyo burbur aan la soo koobi karin dadkii Soomaalida ahaa iyo sidoo kale guud ahaan dadkii ku noolaa Geeska Afrika. Midowgii sida deg deg ah loo agaasimay wuxuu noqday mid Somaliland sii socon kari weydo, iyadoo dadkeegii lagu soo kordhiyey xukunno kala telis ah iyo dulmi ka yimid Muqdisho. Markii hore dowladdii rayidka ahayd ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyadoo la wareegtay maamulka, waxay Somaliland hoos u dhigtay maqaamkii shuraakada hoose ee midowga. Awood qaybsi iyo sidoo kale waxwada qaybsiga sidii la rabay umuu dhicin, waxayna bilaabeen dadkii reer Somaliland iska caabiyaan qaabdhismeedka Soomaaliya. Ku qanacsanaan la'aanta horaantii midowga ayaa keentay in aqlabiyadda codbixiyaashii Somaliland ay ku diidaan dastuurka midnimada bishii Juun 1961-kii, waxaana bishii Disembar ee sanadkaasi ay saraakiisha Somaliland ay Hargeysa ka sameeyeen afgembi aan lagu guulaysan, ujeeddaduna ay ahayd soo celinta madax bannaanidii Somaliland. Dowladdii militariga ahayd oo talada dalka la wareegtay Oktoobar 1969-kii waxay sii waday takoorkii joogtada ahaa ee ka dhanka ahaa dadka reer Somaliland. Asaaskii ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM 1981-kii waxa uu ahaa mid muujinayey sida ay shacabka reer Somaliland uga xun yihiin iskuday kasta oo ay dadka reer Somaliland ku doonayeen inay ku raadiyaan xuquuqdooda sharciga ah. Waxay la kulmaan arxandarro xaddhaaf ah, xukun ka baxsan sharciga, xadhig aan sharci ahayn iyo sidoo kale jirdil. Bishii Mey sannadii 1988-kii SNM waxay weeraro guul ah ku qaaday Hargeysa iyo Burco. Colaadda ayaa ka dhalatay dagaal sokeeye oo baaxad leh. Taliskii militariga ayaa ku jawaabay duqayn aan loo meeldayin iyo beegsi ulakac ah oo lagu beegsanayay dadka rayidka ah. Magaalooyinka sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ahaa Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka oo si toosa loo beegsanayey oo dhammaantood la burburiyey.
Falalka xasuuqa ee talisku waxay ahaayeen kuwo dhaqan galay oo ahaa fal isir sifayn ah, caddaynta dembiyada dagaal ee baahsan ee dhacay islamarkaana laga galay shacabka reer Somaliland. Waxaa si buuxda u caddeeyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka iyo kooxda baadhista ee dhakhaatiirta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale guddida dembiyada dagaalka ee Somaliland. Burburkii qarankii Soomaaliya 1991-kii kadib, shacabka reer Somaliland waxay go'aansadeen inay ka baxaan midnimadii oo ay dib u soo celiyaan qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanidii Somaliland, iyagoo si buuxda u dhowraya shuruucda caalamiga iyo axdiga Midowga Afrika. Si aynu si buuxda u fahanno rabitaanka madax bannaanida shacabka Somaliland, waxa keliya ee aynu u baahannahay waa inaynu eegno sooyaalka murugada leh ee dulmiga, ku tumashada xuquuqul insaanka iyo xasuuqii ay shacabka Somaliland kala kulmeen dowladdii Soomaaliya. 30-kii sane ee u dambeeyey, shacabka Somaliland waxay dhisteen dowlad shaqaynaysa, suuq dhaqaale iyo dimuqraadiyad firfircoon. Doorasho loo dhan yahay oo daah furan waxay ahayd qodob muhiim u ah adkeynta qarannimada Soomaaliya iyo ansixinta shacabkeenna. Doorashooyinka oo sannadihii u dambeeyey ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee la adeegsado teknolojiyadda casriga ah ee iris biometric verification technology ayaa waxaa si weyn u taageeray goobjoogayaasha caalamiga ah oo si xor iyo xalaal ah ayay u dhacday, waxayna horseedeen in si nabad ah oo habsami leh xilka loogu kala wareejiyo. Waxaa ka mid ahaa doorashooyinkaasi dhacay kuwii golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo dhacay bishii May ee lasoo dhaafay oo la qabtay bartamihii wakhti uu jiray cudurkii halista badnaa ee COVID-19. Waxaan rajaynaynaa inaannu sii wadno dhaqanka iyadoo doorashooyin badan ay dhici doonaan dhammaadka sannadkan. Dalkayga Somaliland waxaa inta badan loo dabaaldegaa dowladnimada shaqaynaysa, xasilooni. Waxaanu ka celinaa argagixisada dhulkayaga iyo budhcadbadeeda biyaha xeebahayaga. Somaliland waxay xaq u leedahay inay ku faanto nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ayna ku naalooto. Waxaana ku faraxsanahay inaan idhaahdo waxaan u dabaaldegaynaa 30-kii sannadood ee ay xornimada qaadatay bishii May ee sannadkii hore. Somaliland hadda waxay ka baxsan tahay midowgii Soomaaliya in ka badan intii aan ku jirnay midowgii hore. Waxaan ku kalsoonahay in wakhti kadib dunidu ay u iman doonto inay qirto waxaanu nahay, islamarkaana ay ogaato ergada xaqiraadinta Midowda Afrika Somaliland wixii ay ku soo arkeen 2005-tii. Waanu sii wadi doonaa halgankayaga intaanu gaadhayna hadafkayaga. Hadafkayaga u dambeeya ee noo harsan ee keliya aanu sugaynaa waa inaanu helno aqoonsi caalami ah oo qaran madax bannaan aanu noqonno, islamarkaana aanu qaadanno booskaygii saxda ahaa ee aan ku lahayn beesha caalamka. Hase yeeshee, intaanu sii wadno rabitaanka muddada gaaban ee diiradda diblomaasiyadeed, waa la howlgal qoto dheer oo aan la yeelan doono kuwa wadaaga qiyamka gaarka ahaaneed sida Maraykanka. Habkan macquulka ah ee dulqaadka leh ayaa Somaliland ka caawiyey inay u soo baxdo oo ay noqoto sannadihii u dambeeyey saaxiib la isku hallayn karo oo dulqaad leh oo ka jira gobolkan xasaasiga ah. Muhiimadda juquraafi ahaaneed ee Somaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin. Ugu horeyn, xaaladda ammaan ee Soomaaliya aad bay uga sii dartay, taasoo keentay in dib u eegis lagu sameeyo tixgelinta siyaasadeed ee hor istaagtay xidhiidhkii tooska ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Soomaaliya. Horumarka labaad ee ugu weyn waa in Geeska Afrika uu noqdo gobol muhiim istiraaji ah, islamarkaana deris adag. Xasiloonida iyo isku halaynta Somaliland ayaa si isa soo tarayso loogu aqoonsanayaa inay tahay hanti lagu horumarinayo danaha dalalka ay wadaagaan qiyamka. Sanadihii u dambeeyey, xasiloonida Geeska Afrika waxaa sidoo kale caqabad ku ahaa colaadaha gobolka iyo sidoo kale howlgallada joogtada ah ee kooxaha argagixisada, xasilooni la'aanta iyo cunto yarida ka jirta. Waxaana sidoo kale arrimahaasi dhibaatooyinkaasi jira awgeed ugu sii darmay abaaraha, xaalufka, raxanka ayaxa iyo sidoo kale saameynta isbeddelka cimilada. Dalka Maraykanku waa inuu caddeeyaa taageerada uu hayo dowladaha qaata dowladnimada dimuqraadiga ah iyo xasiloonida, iyadoo ay ku jiraan khataro xasilooni darro iyo cadaadis dibadeed oo aada ugu imanaya. Horumarka saddexaad ee ugu weyn waa Somaliland oo u soo ifbaxday xudunta ganacsiga iyo maraakiibta, casriyeynta dekedda Berbera, furitaanka madaar cusub oo caalami ah iyo dhismayaasha jidadka ganacsi ee isku xidha dalalka deriska ah ee bariga ayaa isku xidha Geeska Afrika iyo marinada ganacsiga caalamiga ah, kuwaasoo halbowle u ah horumarka dhaqaale ee Bariga Afrika.
Bishii Juun ayna dhaaftay ayaa xukuumadda Somaliland iyo DP World waxay xadhigga ka wada jareen terminalka cusub ee koontiinarada ee dekedda Berbera, kaasoo soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee mashruucii ballaadhinta dekedda. Arrinta ayaa daba socotay bishii Oktoobar, iyadoo shirkadda DP World iyo hay-adda horumarinta maaliyadda ee Britain ay ku dhawaaqeen in si wada jir ah lacag badan ugu maalgelinayaan kaabayaasha saadka ee Afrika, iyada oo laga bilaabayo casriyeynta dekedda Berbera. Maalgashiyadan oo ay wehelinayaan caqabadaha joogtada ee ka jira dalalka jaarka ayaa Somaliland ka dhigaya marinka ugu xasiloon uguna kalsoon ee isaga kala gooshaan inta badan Bariga Afrika iyo marinada maraakiibta waaweyn ee dunida. Isku soo wada duub oo saddexdan arrimood ee kala caqabadaha beesha caalamku ku wajahayso Geeska Afrika, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee soo kordhaysa iyo sidoo kale suurtagalnimada ay Berberi u leedahay abuuritaanka matoor dhaqaale oo cusub oo mandaqadda, waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland ay diyaar u tahay inay fure u noqoto amniga caalamka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilowmeen shirkii London ee 23-kii Februari 2012-kii. Qodobka ugu muhiimsan waxa uu ahaa in la caddeeyo xidhiidhka mustaqbalka ee labada dal. Haddaba, si loo caddeeyo xidhiidhka mustaqbalka ee labada dal, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo la xalliyo arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka oo ah meeqaamka Somaliland. Inkastoo sagaal wareeg oo wadahadal ay socdeen 2012-kii ilaa 2022-kii, haddana natiijada la filayo inay ka soo baxaan wadahadallada xalinta arrimihii udubdhaxaadka u ahaa khilaafka meeqaamka Somaliland marna ma hirgelin, maadaama aanay jirin guul siyaasadeed, iyadoo Soomaaliya ay ka laabatay dhammaan heshiisyadii la galay 10-kaas sano ay Soomaaliya haysatay. Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay u adeegsatay wadahadalka si ay u raacdo siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland iyo awooddeeda inay horumariso, oo ay ku jiraan hubinta deeqaha caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka la eego inaan wax horumar ah laga gaadhin 10-kii sano ee u dambeeyey tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland waxay aaminsan tahay in wadahadalladaasi lagu guuldaraystay. Sababtaa guuldaraysigaasi ayaa gebi ahaanba la socda dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in lagu wiiqo hanaanka wadahadallada, sida ay muujiyeen ficiladii waxyeelada lahaa si ula kac ah oo aan u tixgelinayn heshiisyadii la galay. Marka la eego in wadahadalku aanu ahayn mid u furan Soomaaliya, sida ay muujinayaan habdhaqankooda niyad xumada iyo burburka joogtada ah ee ay wadahadallada Somaliland ku hayaan, waxay aaminsan tahay inay Somaliland xaqdarro ku tahay in lagu arko hanaanka wadahadallada oo ku guuldaraysatay hadafkii laga lahaa oo aan rajo ka qabin. Libinta way adag tahay in la qiyaaso in wixii aan la gaadhin 10 sanno lagu gaadhi karo 1 ama 2 sanno gudahood. Sidaas darteed, Somaliland waxay aaminsan tahay inaan mustaqbalka ku jirin sii socoshada wadahadallada Soomaaliya, waxayna diyaar u tahay inay raacdo dhammaan dariiqooyinka loo heli karo aqoonsi caalami ah. Marka aynu kor ku soo xusnay, Somaliland waxay aaminsan tahay in beesha caalamku ay waajib ku tahay inay taageerto raadinta aqoonsiga Somaliland. Laga soo bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuqraadiyadda, kor u qaadidda horumarinta dhaqaalaha, ujeedooyinka iyo qiyamka Maraykanku raadinayo waxay si buuxda u waafaqsan yihiin aragtida Somaliland. Waxaa bilihii u dambeeyey isa soo tarayey wada shaqaynta oo ay ka mid yihiin booqashooyinka wax ku oolka ah oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tegay Washington iyo booqashadii ay dhowaan Hargeysa ku tageen wafdi ka tirsan shaqaalaha sarsare ee Koongareeska Maraykanka, taasoo ah mid taariikhi ah. Aad iyo aad ayaa ugu diirsaday horumarkan, laakiin wadahadal toos ah iyo iskaashi joogto ah ayaa loo baahan yahay haddii si wax ku ool ah loo wajaho caqabadaha sii kordhaya oo aan si dhab ah u horumarino yoolalka amniga, dhaqaalaha iyo maamulka ee aan wadaagno ee gobolka, waxaa la gaari doonaa guul. Qodobada muhiimka u ah aasaaska iskaashiga ee saameyntaas diblomaasiyadeed samayn kara waa in Maraykanka uu xafiis ku yeesho magaalada Hargeysa. Dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Ingiriiska, Denmark, Taiwan, Kenya, Turkiga iyo Imaaraadka ayaa xafiisyo diblomaasiyadeed ku leh caasimadeenna. Maraykanka waa inuu safkooda ka mid noqdaa joogitaanka iyo booqashooyinka joogtada ah ee saraakiisha sarsare Maraykanka. Waxaa awood u yeelan doonaan in ay si dhow uga wada shaqeyno dhowr meelood oo muhiim ah.
Aan si kooban u iftiimiya dhowr meelood oo kartida Somaliland iyo taariikhda la hubsaday ay u noqon karaan khayraad qiimo leh oo ay leeyihiin dalalka ay isku fikirka yihiin. Sida aan hore u xusay, Somaliland waxay ku guulaysatay inay ka hortagto khataro ku soo wajahan dalkeenna hooyo iyo budhcadbadeeda ka jirta dhulbadeedyada. Ilaalada xeebuhu waxa ay la shaqeeyaan islamarkaana ay shuraako yihiin UK si ay u damaanad qaadaan badbaadada iyo amniga ganacsiga badda ee sii mara Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxaanan kala shaqeynaa la howlgalayaasha shisheeye iyo NGO-yada caalamiga ah si loo yareeyo ka ganacsiga sharci darrada ah iyo shabakadaha tahriibinta. Waxaan haynaa wax badan oo aan bixinno marka la eego guulaha amniga ku salaysan ee bulshada iyo iskaashiga dhow ee Maraykanka. Waxa uu xoojin doonaa joogitaankiisa gobolkan iyo dadaalka horumarineed ee laga wado. Sidoo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ee dhowaan la casriyeeyey, gaar ahaan dekedda Berbera, waxay si fiican ugu taagan tahay kaalmaynta howlaha nabadgelyada, saadka iyo gargaarka bini'aadanimo, iyo sidoo kale ballaadhinta fursadaha ganacsi ee gobolka oo dhan. Waxaan ka mahad celinayaa danaha dowladda Maraykanku ka leedahay Berbera, waxaana rajaynayaa in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan si loo sahamiyo ka faa'iidaysiga iyo horumarinta wax u noqon kara marin muhiim u ah ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga amniga. Arrimaha dowladnimada, dowladda dimuqraadiga ah ee Somaliland waa tan keliya ee nooceeda ah ee ka jirta gobolka, waxayna tilmaam fiican u noqotaa deriskeeda iyo kuwo kale oo muwaadiniintoodu ay raadinayaan fursadaha ay kaga qayb galaan geedi socodka dimuqraadiyadda. 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan dhisannay habdhaqankeena dimuqraadiga ah iyo hay'adaha dawliga, waxaanan xaqiijinay in ka badan saddex xil wareejin oo nabadeed. Waxaan la soconnaa in ay weli jiraan arrimo gaar ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto si loo xoojiyo hannaanka doorasho uu noqdo mid aad u quman. Waxaanu ka shaqayn doonaa habab fara badan si sharcigeenna kor loogu qaado doorka haweenka ee geedi socodka siyaasadeed iyo sidoo kale kordhinta ka qaybgalkooda musharaxiin ahaan doorashooyinka mustaqbalka. Somaliland waxay haysataa wax badan oo ay ugu deeqdo kuwa kale ee doonaya inay dhistaan hannaankooda dimuqraadiyeed, laga soo bilaabo cusboonaysiintii nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha si loo xaqiijiyo hufnaanta hay'adaha doorashooyinka qaranka, laga soo bilaabo maamulidda goobaha codbixinta iyo fududeynta shaqada kormeerayaasha doorashada ee madaxa bannaan. Waxaan leenahay khibrad 20 sano ah oo wax ku ool ah oo aan wadaagno. Waxaan soo dhoweynayaa iskaashi ballaadhan oo lala yeeshay dowladda Maraykanka iyo ururada bulshada rayidka ah si loo horumariyo xeerarka dimuqraadiyadda ee gobolkeenna iyo meelo kale, iyo sidoo kale inaan sii wanaajino hay'adaha gaarka ah. Guulaha Somaliland ay gaadhay ma aha mid yar. Saaxiibadeeda Maraykanka jooga way fahmayaan tan, waxaanan uga mahad celinayaa ka qaybgalka joogtada ah iyo taageeradooda. Haddana tani waa bilow uun, waan awoodnaa, waana inaannu si dhow u wada shaqaynaa haddii aan rajaynayno inaan la tartanno oo aan ka gudubno kuwa raadinaya xasilooni darrada iyo ku tiirsanaanta dheeraadka ah. Waxaa jira tallaabooyin badan oo la taaban karo oo muhiim ah oo aan qaadi karno. Somaliland waxay tusi doontaa saaxiibadeeda iyo caalamkaba in hadafkeena ugu dambeeya uu yahay aqoonsi caalamiya inaannu helno. Siday ula siman yihiin ummadaha kale, Somaliland waxay awood u yeelan doontaa in ay si wax ku ool ah uga qayb qaadato mustaqbalka waara oo barwaaqo ah Geeska Afrika, annagoo ka duulayna waayo-aragnimadeeda aan u leenahay inaannu abuurno mabda'a xasiloonnida gobolka ay muddada dheer dhibaatadu ka jirtay. Jidkayna hor yaallaa waxa uu noqon karaa mid dheer, laakiin waxaan kalsooni badan ku qabaa in Somaliland ay awood u yeelan doonto inay ku xisaabtanto taageerada Maraykanka marka aynu wadno ujeeddooyinka la wadaago iyo safarka aynu ku aadayno halkaynu soconno. Muddo dheer, Somaliland oo xor ah, madax bannaan oo dimuqraadi ah ayaynu.